Ninkan aad u jeedaan waa taliya Odowaa, taliyihii hore ciidanka xoogga oo aad wada taqaaniin. Taliyaha ciidanka xoogga dib ayuu ugu soo muuqday furimihii dagaalka. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogo muhiima iyo khawaariijta naflacaariga argagixisada ah oo saddex meel laga weerar rabo. Ayakana waxaan rabaa inaan kula wadaago, laakiin intaanan gudagelin barnaamijkaas, muuqaalkan meel fog gaarsii. Haddii aadan YouTube-kayga Cadaawa Yar aadan soo booqana, fadlan hadda soo booqo si aad u naqato daawadaha ugu horreeya barnaamijkaas. Hortoo dib ayaan kugu dhigi doonaa. Waxaan kuu soo hormarin doonaa barnaamijka intaanu gudagelin khilaafka dhex jiro Axmed Macalin Fiqi iyo ninkii ahaa Yaasiin Farey, taliyihii hore ee nabad sugidda. Ninkii ahay Yaasiin Farey ayaan rabaa inaan wax kaala wadaago khilaafka dhex dhashay iyo jawaabta maanta Yaasiin Farey oo ku celshay Axmed Macalin Fiqi inaan kula wadaagaan raba. Balse si aad ula socoto, horta maxay tahay dhibka marka koowaad intuu ka dhashay? Dhibka marka koowaad wuxuu ka dhashay Axmed Macalin Fiqi hadalkiisa, wasiirka arrimaha gudaha hadalkiisa ayuu ka dhashay oo ahay Ceel Dheer anaka ayaa xuray doona, lagama yaabo maanta kadib in Cadale iyo hadduu Ilaah kuu samtay aadaya waa looga yimaado. Bal video wayaa kuu shidayaahe, bal daawo.
Degmadan tartan bay kula jirtaa degmooyin kale oo dariskeeda ah. Waa inaan cabsida ka dulqaadnaa meeshaan. Ceeldheer halkaana ka tegaynaa iyo Masagawaay ka imaan mayna, Ruunirgood iyo Cadale dambe ka imaan mayna. Marka waa inaan xagga saas u soconnaaba. Halkaa reer Mudug baa tegaya, idinkaa tegaya, idinkaa hogaaminaya.
Sidaad aragto, wuxuu yidhi lagama yaabo ur maanta kadib inay dhibaatay welwel ay dareemaan. Wuxuu yidhi anaka ayaa xuray hayno, wiilal Mudug ka yimid ayaa ku doodihayo yidhi halka la yidhaaho Ceel Dheer, sidoo kale halka la yidhaaho Masagawaay, dhulkaasoo dhan waxaa xuray hayo yidhi wiilal ka yimid Mudug. Asigoo taasi uu ku sheegay ninkii Yaasiin Farey ahay, xildhibaan Yaasiin Farey, dadka uu matalo oo ayagoo aan dadkaas laga hadlay. Wuxuu yidhi lagama yaabo dadka aan matalo in meelka laga xureeyo, dadkay u dhashay ayaa xoraynayo iyo ciidamada xoogga dalka ayuu yiray. Asigoo weliba yiray xildhibaanku, wuxuu yidhi hadalku ou leeyahay ninka la yidhaaho Axmed Macalin Fiqi waa hadal, wuxuu yidhi, bulshada kala geynayo, waa hadal bulshada kala geynayo ee maaha hadal bulshada isku soo dhawaynayo. Waa sida uu asiga hadalka u dhigay. Laakiin horta maanta waxaaba khalad ahba in nin dhan oo mas-uul Soomaali matala, wasiir dhan oo matala ummad Soomaaliyeed, inuu maanta la yidhaaho yow yaa ninkan 4.5 ha lagu keena maanta maasha ma taagna. Laakiin in la yidhaaho wasiirkan waxaa waayaa la yidhi wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya, yacni wuxuu u matalaa ummad Soomaaliyeed, malaayiin Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa nin walba iyo deegaan walba inuu anta tagay, waxay waajib ku tahay dadka jooga uu dhiirageliyo. Ma uu ka dhihi lahay beel hebel anaka ayaa u gargaarayn, beel hebel anaka ayaa wax u horayn, ma uu ka dhihi lahay. Waxuu xaq u leeyahay oo laga rabay inuu yidhaaho meel qabiil hebel intuu taga dhiirageliyo, qabiilka kale intuu taga dhiirageliyo. Sidaa ayaa laga rabay asiga. Lagama rabin qabiil hebel, qabiil hebel amahan u xurayhayo oo hadalkiisu sidaa cad ah. Horta Axmed Macalin Fiqiyow, adiga waxaad tahay markaad ogaato ayaad wax sheegi kartaa. Adiga nin waxaad tahay wasiir ah, ummadda Soomaaliyeed oo dhan wasiir u ah ayaa tahay, wasiirka arrimaha gudaha ayaa tahay. Kasoo tag maanta qabyaalad inaad tiraa oo aad tiraa qabiilka qabiilkaana xurayhayo, horta say kula tahay adiga? Su-aashaas waxaa weydiinayaa Axmed Macalin Fiqi. Waxaan ku leeyahay sidaa waa khalad. Walow Axmed Macalin Fiqi lagu yaqaana hadallo badan oo aanan rabin inaan halkaan ka sheego, sida uu afkiisa ka sheegay ninka Yaasiin Fare ee qoraalkiisa ku caddeen. Waxaad aragteen mar badan wuxuu yiri ciidamada ayuu gafow iyo hadalla sidaa, waadna la wada socotaa dhammaantiin. Laakiin mid baa inii sheega, wasiir Fiqi haddii runta laga hadlo wuxuu kow ka yahay dadka koowaad oo ay ku fashilmeen ayuu ku jiraa dowladnimada Soomaaliya. Wasiirada fashilmay ayuu kow ka yahay, sababtoo ah waa nin maanta 10 qofood oo tolkiisa ah iskuma keeni kara ninka wasiirka ah. Waa wasiir Axmed Macalin Fiqi la leeyahay, waana wasiir dhamo oo maarata arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxa u yaqaanaa kaliya inuu dadka sida loo duro, dadka sida wax loo gaarsiiyo ayuu yaqaanaa. Aniga hadalkaas maalinta uu ka hadlayay waan ka aamusay oo waxaa sugay inta looga jawaabay, balse maanta ninka jawaabta xaqa u lahay ayaa u jawaabay, ninka wasiir Fiqi ah. Marka waxaan ku leeyahay horta wasiirow, waxaa tahay wasiir ummad Soomaaliyeed. Maanta walow 4.5 lagugu keen ma taagna, maanta ummad Soomaaliyeed ayaad matashaa. Waxaa lagaa rabaa inaad nin walba aad dhinac u dhiiragelis, lagaama rabo ninka kale ninka kale inaad ku durto. Sidaa ayaan ku leeyahay aniga. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, sidoo kale taliyihii ciidamada xoogga dalka, taliyihii hore Odowaa, ayaa waxaa kasoo muuqday furimaha dagaalka, dib ugu soo muuqday. Waxaad la wada socotaan madaxweynuhu codsi ka yimid ayuu meesha u tagaa la yiray oo ahaa inuu dagaalkan qayb ka wado oo uu qayb ka dardargeliyo. Sidaad la wada socotaan, Odowaa wuxuu khibrad dagaal ayuu u leeyahay oo muddo fara badan ayuu nimankaasi la dagaalayay oo uu dagaal halgan kula jiray.
Balse Odowaa hadda dib ayuu ugu noqday furimihii dagaalka. Ciidamadii ayuu dhacda ka fadhiistay, xabadii ayuu tuuraya, sida aad wada aragteen maalmahana aad miidiya kala wada socoteen. Codsi madaxweynaha uu yimid waaya la yidhi, sida la sheegay, oo furimaha inuu tago waa codsi dhanka madaxweynaha uu yimid. Dadka qaar ayaa waxay leeyihiin, Odowaa haddii uu hawshii la wareegay, ninkan kaloo taliya ciidanka xoogga ah muxuu qabanayaa asiga? Horta Odowaa arrinta lama wareegin, balse Odowaa xaq ayuu leeyahay maanta dadkiisa markii la xoraynayo inuu dhexdanta ka istaago oo dhinac ka wado, xaq buu leeyahay, maadaama hadda maanta taliya ciidanka xoogga uusan ahayn maanta oo taliya ciidanka xoogga laga qaaday. Haddana saastay tahay, furimaha dagaalka waa looga maarmi waayey. Waxaa la yidhi lagama maarmaan u noqday, meeshii ayaana laga xaadiriyey. Marka waxaan leeyahay, adduunyada qof allaalo waxqabadkeeda la arka lagama maarmo, amba xil ha hayso amba xiliyaysan ahaanin, siday rabtaa ahaado. Qof allaaloo la arko waxqabadkeeda, ogow, waa loo baahaa qofkaas. Waxaa la leeyahay wax noo qabo, na maamul, na hogaami, na horjoog ayaa la leeyahay. Walow aan xoga xataa ku elayo in la sheegayo in maaragtay beesha Mudulood ay codsatay in Odowaa meesha uu tago, madaxweynahana waa codsaday. Kulli calaa kulli xaal, hadda ninka Odowaa furimaha dagaalka uu joogaa, dagaalkana si wanaagsan buu u socdaa. Taliyaha ciidanka xoogga asigana howshiisa waa wataa oo si wanaagsan ayay wax u socdaan. Waxaa leeyahay horta ummadda Soomaaliyeed Allah ku guuleeyo. Haddii aan qodobkaa intaa ugu tago, sidoo kale khawaarijta naflicarig argagixisada saddex meel ayaa horta weerar uga socdaa. Dhanka Galgaduud weerar ayaa uga soo socdo oo waxaa la rabaa in laga soo bursho. Dhanka Shabeellada Dhexe weerar ayaa uga socdo, Mudugna weerar ayaa uga socdo, Hiiraanna waad la socotaanoo mar horeyba nimankaas jagta ka suray. Marka saddexdaas furimood oo ku furan waa saddexda furimood oo hadda maanta u awooda badan oo argagixisada maanta u taagan. Waxaan leeyahay horta ciidamadiina xoogga dalka Allaha guuleeyo, shacabkeena Soomaaliyeedna Allaha guuleeyo. Khawaarij way jabtay, ninkii ka cabsadow waxaan kuley iska had u cabsatay. Khawaarij maanta way jabtay, way huleeshay. Ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan maanta waxaan ogala baahan yahay kaliya inaan dadkayna aan garab istaagno, diintayna aan difaacno, dowladnimadayna aan difaacno. Ummadda Soomaaliyeeday, wax allaala waxaad awoodo ku qayb qaada dagaalkan. Haddii aad halgankan aad awoodo, gacan uga qayb qaado. Haddii aad awood, af uga qayb qaado. Haddii aad awooddo, maal uga qayb qaado. Nin allaala waxaad awood uga qayb qaado. Ummadda Soomaaliyeed meel allaalimahay joogaan halgankan waxaa la rabaa inay ka qayb galaan. Ummadda Soomaaliyeed maanta taariikh baa qormayse, nimankan aan iska xorayno, dalkayna aan ka saarno. Aad iyo aad waad daawaday. Haddii aad halay la soo gaartay videoan ka dhiibo falcelintaada. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.